Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Qisada filimku waxay ku bilaabanaysaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Min Hyuk, wuxuuna fadhiyaa kursiga ugu dambeeya ee baska rakaabka ahaa, wuxuuna u muuqdaa mid aad ugu raaxaysanaya waqtigiisa. Si kastaba ha ahaatee, jawigii macaanaa uu ku jiray hal mar wuxuu noqonayaa mid khalkhal badan uu soo wajahay, isla markaasna mid ka mid ah taayiradii baska ayaa siibtay ayagoo weliba highway-ga saaran. Arrintaasna waxay keenaysaa in gaarigii si halis ah uu hal mar u wada leexdo. Kadib baskii oo ku dhow inuu ku dhaco hooyo iyo gabadheeda, si lama filaan ah mucjiso ayaa baskii joojisay. Qof kasta oo baskii saarnaana neef ayaa ka soo fuuqday. Intaas kadib, ayadoo lagu jiro dhacdadan, Min Hyuk wuxuu arkayay gabar yaab lahayd, taasoo weliba xiran hoodie casaan ah, waxayna isaga sii socotay meesha. Kadib wuxuu isku dayay inuu wejigeeda fiiriyo, laakiinse waxaa mashquuliyay taleefan u soo dhacayay, kaas oo weliba ka qasriyay maalmeedkiisii. Waxaana riyo ayayba iska ahaydba. Kadib asagoo taleefankii ku hadlayo, qof uusan garanayn ayaa ugu hanjabaya inuu dili doono Min Hyuk, laakiinse taleefankii ayuu ku jaray asagoo aan wax walaaca badan ka qabin. Isla markaasna taleefankii oo dhan ayuu iska dimiyay ka hor intuusan dib ugu laaban hurdadiisa. Kadib muuqaalku wuxuu wareegayaa gabadhii dharka pinkiga xirneed, taasoo lagu magacaabo Do Bong Soon, waxayna isaga raaxaysanaysaa baaquuli uu ku jiro ramen. Waxay sidoo kale muujinaysay siday ugu xuntahay inaysan shaqo helin, waxayna go'aansan inay wax ka beddesho resume-geeda, ayadoona markaas highlight saaraysa waxyaalaha ay gaar ku tahay marka loo eego kuwa kale. Kadib waxaa halkan ka ogaanaynaa in Do Bong Soon ay leedahay awood dhaxal ah oo aan caadi ahayn, kuwaasoo ka imaada dhanka qoyska hooyadeeda. Awoodahana way sii xoogaysanaysay mar walba oo ay da'deeda sii kororto, taasoo u oggolaanaysa inay si fudud biraha isugu laabto. Sidoo kalena waxay lahayd mucjisaad waali ah, waxaana ka mid ah maalintii ay dhalinaysay inay dhakhtarkii dhanba hawada u dirtay. Maalin maalmaha ka mid ah, Do Bong Soon waxay arkaysay tuug kaasoo handadaya darawalkii baska iskuulka, ayagoona jooga goob dhisme ahayd. Kadib waxay isku dayaysaa inay wacdo booliiska si ay u caawiyaan ninka, laakiinse kamaysan jawaabin wicitaankeeda. Waxaa taas kasii daran, nin kale ayaa arkay iyadoo wicitaan samaynayso, kadibna wuxuu si xoog uga qaatay taleefankeedii, taasoo keentay in labadoodu isku buuqaan. Waxaa intaas sii dheereed, ninkii balaayada iska dhigay ayaa dharbaaxay ayada maadaama ay carqaladeynayay shaqadoodii dhismaha. Buuq yar kadibna, laba nin ayaa isku dayay inay soo weeraraan, laakiinse Do Bong Soon ayaa isla markiiba isticmaalaysa awoodaheedii cajiibka ahaa, ayadoo nimankii cirka u wada dirtay. Kadib nin lagu magacaabo Tom, kaasoo weliba wejigiisa nabar uga yaalay, ayaa wuxuu daawanayay si la yaab leh, sababtoo raggii oo dhan ayay soo gabagabaysay. Intaas kadibna Bong Soon ayaa ka codsanaysa Tom inuu magdhow ka siiyo taleefankii ka jabay, laakiinse wuxuu isku dayay inuu wax ku dhufto. Taas beddelkeedana Do Bong ayaa si lama filaan ah gacanta uga jeestay Tom, laakiinse mar kale ayay si degdeg u daaweysay. Dhanka kalena, maamulihii guud ee shirkadda Ensoft, kaasoo lagu magacaabo Min Hook, wuxuu arkayay dhacdooyinkan, kadibna waxaa meeshii uga soo baxaysa fikrad. Kadib wuxuu go'aansanayaa inuu rabo inuu shaqaaleysiiyo Do Bong Soon, iyadoona u noqonaysa ilaaladiisa gaarka ah si ay nafsadiisa ugu ilaaliso hanjabaadaha joogtada ah kuwaasoo uu mar walba la kulmo. Kadib muuqaalku wuxuu u wareegayaa saldhigga booliiska, halkaasoo Bong Soon ay dhegeysanaysa dacwado ay kasoo gudbiyeen dembiilayaashii iyo weliba carruurta iskuulka, kuwaasoo sheegaya inay garaacda burcadda. Inkastoo uusan ka warqabin awoodaha Bong Soon. Bong Soon saaxiibkeedii ay deriska ahaayeen, sidoo kalena sarkaal booliis ahaa, kaasoo lagu magacaabo Gogdu, wuxuu ka walaacsan yahay in Bong Soon laga yaabo in la ganaaxo haddii mid ka mid eedeymahan lagu soo caddeeyo. Si kastaba ha ahaatee, ka hor intaan la ganaaxinna, Min Hyuk ayaa soo muuqanayo, wuxuuna badbaadinaya iyada, asagoona wada waraaqo cadeymo ahaa. Wuxuu sheegaya carruurta inaysan waxba kala ogeyn. Sidee ayay gabar sida Bong Soon oo maskiin ah ay u garaaci kartaa burcadkan waaweyn? Maalintii xigtayna, Bong Soon waxay imaanaysaa dukaankii aabaheeda, halkaasoo hooyadu ay ku dhaleeceynaysay inaysan waxba u qabanin nolosheeda. Si saxdan waxay u soo jeedinaysaa inay hesho wiil taajir ah, sidoo kalena ay nolol fiican yeelato. Dhanka kale, asagoo jooga xafiiskii Anisoft, Min Hyuk weli waxaa usoo dhacaya wicitaanadii hanjabaadda ahaa. Kadibna wuxuu u wacayaa xoghayihiisa si uu u keeno liiska ilaalada keedka ah. Inkastoo uu helay liis aad u weyn, Min Hyuk maskaxdiisa weli waxaa ku dheggan gabadhii Bong Soon ahayd, wuxuuna ku amrayay ninkii xoghayihiisa ahaa inuu baxo, sidoo kalena uu soo raadiyay gabadhii uu maalin hore kula kulmayay saldhigga booliiska. Kadib asagoo raacaya tilmaamihii ninkii madaxdiisa ahaa, xoghaye Bong wuxuu soo aadayaa saldhigga si uu u sahlo macluumaad ku saabsan Bong Soon. Kadibna wuxuu kulan kula ballansanayaa meel maqaayad ah. Intaas kadib, ayagoo kulankoodii u socdo, wuxuu u soo bandhigayaa Bong Soon fursad ay ku noqonayso waardiyaha gaarka ah ee agaasimaha guud ee shirkadda Inisoft, taas oo ahayd shirkad software-da ka shaqeyso. Markii hore Bong Soon waa iska diiday dalabka inay noqoto bodyguard, laakiinse waxay bedeshay go'aankeedii kadib markii ogaatay shirkadda iyo mushaharka waalida ee sanadlaha ah, kaas oo ah $60 milyan. Waxay sidoo kale arrintan u aragtaa fursad ay ku gaari karto riyadeeda ah inay ka shaqeyso software-da Anna, sidoo kalena ay markaas sameyso game ayada bis ay leedahay. Maalintii xigtayna, Bong Sung ayaa imaanaysa shirkaddii.
ayadoona aad ugu faraxsan inay bilaaway shaqadeedii cusub. Si kastaba ha ahaatee, ninkii u shaqeynaysa ee Min Hayuk ayaa kaga yaabsaday arrin lama filaan ah. Waxaa loo sheegay inay ku baastay imtixaan si ay markaas u leedahay shaqadaas mushaarka waalida ah leh. Isla markaasna imtixaanku wuxuu ku saabsan yahay ciyaarta jikinka, iyadoona la ciyaaraysa xoghayaha. Haddii Bong Sung ay guuleystana, waxaa isla markiiba loo ogolaan doonaa shaqada. Intaas kadibna ciyaartan gaarka ah, Bong Sung iyo Bong waxay diyaar u yihiin inay ciyaaraan jikinka, waxaana meesha joogay nin dhexdhexaadinayay. Si kastaba ha ahaatee, Bong Sun ayaa si lama filaan u codstay koofiyadda, ayadana ma aysan rabin, laakiinse waxay u rabtay xoghayaha. Codsigan wuxuu soo jeeday ninkii xoghayaha dareenkiisa. Dhanka kalena, Min Hayuk ayaa u arkaya codsiga inuu yahay mid macquul ah, sababtoo wuxuu arkaya awoodda cajiibka ah ee Bong Sun iyo weliba kartideeda. Isla markii uu koofiyaddii xirtayna, ciyaartii ayaa bilaabanayso. Wax yar kadib xoghaye Bong wuxuu soo weerarayaa Bong Sun, laakiinse waxay si degdeg u darbeysay asaga, ayadoona ku sababtay inuu derbiga madaxa ku dhufsado. Intaas kadibna ciyaartii ayaa soo dhammaanayso. Xoghayihiina wuxuu ka jabayaa lafdhabarta iyo dabaqaraanta, laakiinse nasiib wanaag madaxiisa waxba ma aysan soo gaarin. Dhacdadan kadibna Bong Sung ayaa si rasmi loogu magacaabay booskoodii ahaa bodyguard-ka. Shaqadeedii ugu horeysana waxaa loo sheegay inay tahay inay soo qabato nin ayaantan ku daba jiray Min Hayuk. Bong Sung ayaa ogolaatay inay shaqadaas soo qabato, laakiinse waxay ka codsatay ninkii u shaqeynaysay. Waxay u sheegtay inay rabto inay ka shaqeyso waaxda horumarinta geemamka kadib markii hawshan soo dhammayso. Isla markaasna Min Hayuk ayaa aqbalaya codsigeeda, laakiinse wuxuu ku adkeynaya muhiimadda ay leedahay inay xoogga saarto shaqadeedii hadda loo magacaabay. Habeenkaas xilligiisii dambena, Bong Sung ayadoo gurigeeda usii socoto, waxay dareemaysaa in qof uu daba socdo ayada. Kadibna gadaal ayay soo fiirinaysaa, laakiinse waxay ogaanaysaa inaysan qofna daba socon, waxayna iska sii wada safarkeedii gurigeeda. Si kastaba haatee, wax yar kadib gabar kale oo dhalinyareed ayaa soo martay waddadii Bong Sun, waxayna aragtay nin koofi madow wato kaasoo daba socda ayada. Kadib gabadhii oo cabsatay ayaa isku dayay inay cararto, laakiinse nasiib daradeedii ninkii dambiilaha ayaa soo qabtay, wuxuuna u dilay si arxan ka baxsan. Subaxii xigayna warkii ku saabsanaa dilka foosha xuma ayaa magaalada dhan ku faafay, taasoo naxdin ku noqotay dhammaan dadkii xaafaddaas deganaa. Dhanka kalena, Bong Sung waxay joogtaa xafiiskeeda cusub, ayadoona markaan kala hadlaysa Min Hayuk sababtuu ninka asaga dabagalka ugu hayo uusan ugu sheegaynin booliiska. Taas beddelkeedana Min Hayuk wuxuu muujinayaa kalsooni darrada uu ku qabo booliiska, taasina waa sababtuu Bong Sun u shaqaaleysiiyey ayada. Kadib ayagoo wada sheekeysanayo, waxay labadoodu telefishin ka daawanayeen wararkii ahaa dilka gabadhii yareed, waxayna dareemayaan murugo, ayadoona aad uga xumaa dhacdadii naxdinta lahayd. Kadib si ay ruuxdooda u baraarujiyaan, Min Hayuk wuxuu u soo jeedinayay inay xoogaa madadaalo u baxaan, wuxuuna ku amrayay Bong Sun inay ku soo biirto asaga. Kadibna wuxuu u soo wadayaa suuq ganacsi oo heer sare ah, wuxuuna maalintaas soo iibiyey alaabo kala duwan. Taasna waxay keenaysaa in Bong Sun ayadan u qaado boorsooyinkiisa uu wax ku iibsanayay. Kadib ayadoo aad ula yaaban siduu noloshiisa ugu raaxaysanayo, Bong Sun waxay rajeynaysaa inuu ayadan wax u iibiyo. Si kastaba haatee, arrinta niyadjab kale ayaa waxay ahayd wuxuu kaliya u soo iibiyey ice cream ka hor intuusan kasoo bixin moolkii. Intaas kadibna labadoodii waxay soo aadeen meel beer ahayd. Min Hayukna wuxuu kicinayay diyaarad aan duuliye lahayn. Arrintaasna Bong Sun waxay u arkaysay mid xiiso leh. Kadibna si lama filaan ah Min Hayuk ayaa ogeysiinaya inay hubiso marka la gaaro 12-ka subaxnimo, taasoo muujinaysa ninkii daba socday uu soo muuqday. Bong Sung maadaama ay ahayd bodyguard way isdejin weysay, sidaa darteed ninkii ku daba jiray ayaa ayada arkay, wuxuuna isaga tegayaa meeshii. Nasiib wanaagse, Min Hayuk ayaa si degdeg u soo bursaday diyaaradiisii daroonta ahayd, wuxuuna ku guuleystay inuu sawir ka qaado taargadii baaskiilka ninka. Kadibna baaritaan oo ay ku sameeyeen kadibna waxay ogaanayaan ciwaankii mulkiilaha, isla markaasna waqti badan iskama aysan lumin, waxayna soo aadeen xaruntiisa si ay daaha ugu qaadaan aqoonsiga qof ka dambe inuu mar walba ninkan daba galo. Kadib markay meesha imaadeenna, nin ku labisan dhar guduudan ayaa kasoo jawaabaya albaabka. Kadibna Bong Sun waxay si toos u weydiinaysay inay nambarkan leysinka ku qoran uu isaga leeyahay in kale. Isla markaasna ninkii wuxuu qirtay inuu asaga iska lahaa baaskiilkaasna, sidoo kale waa laga xaday. Kadib Bong Sun oo murugaysan ayaa waxay Min Hayuk u soo wadaysaa dukaankii aabaheeda, laakiinse umaysan sheegin in dukaanka ay qoyskeeda leeyihiin. Kadib si caadi ay meeshii u fadhiisteen, waxayna isku cunayeen cuntadoodii, halka Bong Sun hooyadii iyo asxaabteedana ay aad ula yaabanaayeen markii ay arkayeen gabadhooda oo la socota wiil qurxoon oo taajir ahaa. Kadib Bong Sun hooyada ay aad ugu farxaysay inay arkaysa ayagoo wada jiro, waxayna sheegtay inay rabto inay ninkan u noqoto sodohdeeda. Habeenkaas xilligiisii dambena, markii Bong Sun ay kusoo laabatay guriga, waxay la kulantay saaxiibteeda isku fiicnaayeen ee Kyun Shim. Ayadana waxay sugaysay inay guriga imaato. Isla mar ahaantaasna Bong Sun ayaa u sheegay saaxiibteeda wax ku saabsanaa ninkii madaxdeeda ahaa. Isla markii internet ka baartayna, Kyun waxay u sheegaysaa saaxiibteeda in ninka madaxdeeda run ahaantii inuu yahay lagaroone, isla markaasna uu rag ka doorbido dumarka. Intaas kadib markii qoyskii u fariistay inay casheeyaan, Bong Sun hooyadii waxay u soo jeedinaysaa gabadheeda inay si fiican u shukaansato ninka madaxdeeda ah, markaasna ay ku raaxaysato nolol raaxo leh. Qof kasta oo meesha jooga muusan jeclaysanin hooyada hadalkeeda, laakiinse waxay ku adkeynaysaa Bong Sun inay u dhawaato ninka madaxdeeda ah oo quruxda badan, sidoo kalena isaga guursato mustaqbalka dhow. Dhanka kalena, Gugdu wuxuu ku sugan yahay goobtii gabdhaha lagu dilay habeen hore, wuxuuna meesha ka raadinayay cadeymo muujinaya dilaaga. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii uu wax cadeymaha waayeyna, wuxuu isaga soo tegayaa meeshii oo dhan. Daqiiqad yar kadib markii uu baxayna, gabar kale oo dhalinyarad ayaa meeshii maraysay, isla markaas dambiilihii habeen hore laftirkiisa ayaa soo raacay, wuxuuna soo weeraray ayada. Nasiib wanaagse, ka hor intuusan gabadha u dhammaynin, nin kale ayaa meeshii imaaday, wuxuuna arkayaa ninkan. Kadib dambiilihii wuu cararay, taasoo keentay in ninkii kale uu waco booliiska. Kadib ayagoo booliiska ay meeshii baarayeenna, Gogdu ayaa murugeysnaa, sababtoo wuxuu joogaa meeshii wax yar kahor uu ka tegay. Isla waqtigaasna, Min Hayuk wuxuu sidoo kale fiirinaya isla warkii hore oo kale, wuxuuna ka walwalsanaa Bong Sun. Maalintii xigtayna, kaamiradaha CCTV-ga ayaa la dhigayaa xaafadihii oo dhan. Gugduna waxaa loo dhiibay shaqo ah inuu asaga ilaaliyo gabadha dhibanaha ee isbitaal ku jirto. Intaas kadibna, Bong Sun ayaa iyadana soo gashay isbitaalkii si ay ula kulanto xogeeye Bong, kaasoo ku dhaawacmay dagaalkii jikinka. Kadibna waxay meeshii ku arkaysaa Gugdu, waxayna u imaanaysaa asaga. Kadib Gugdu ayaa ka codsanaya inay ay sii fiiriso gabadha dhibanaha ah intuu musqusha kusii maqan yahay. Bong Sunna way ka ogolaanaysaa. Kadib ayadoo joogto qolkii isbitaalka banaankiisa, qofkii shandharka dhakhtarka ayaa soo galaya qolkii, wuxuuna meesha ka wadanayaa gabadhii, asagoona sheegaya inay xaalad degdeg ah ku jirto, sidoo kalena loo baahan yahay in qaliin lagu sameeyo. Cabaar yar kadibna, markii Gudgu iyo dhakhtarkii saxda ay soo laabteen, Bong Sun ayaa markaas u sheegaysay in gabadha dhibanaha loo qaado qaliin. Ayagana waxay xaqiiqsadeen in qofka gabadha qaada uusan qof kale ahayn, laakiinse wuxuu ahaa dambiilihii dhibaatada soo gaarsiiyey markii hore. Kadib Gogdu wuxuu isku dayayaa inuu soo raadiyey intii karaankiisa ahayd, laakiinse waa uu ku guuldareystay. Dambiilihiina wuxuu gabadhii kusii watay kursigii cuuryaanka. Kadib Bong Sun ayaa raaligelinaysa Gugdu, laakiinse Gugdu ayaa u qalbi qaboojiyay ayada, wuxuuna u sheegay inaysan ayada khaladka lahayn. Intaas kadibna muuqaalku wuxuu u wareegayaa dambiilihii, kaasoo markaan xiran maaskaro, wuxuuna gabadhii ku duraya cirbad. Kadibna waxuu gabadhii ugu wacaa inay tahay aroosadiisa, sidoo kalena wuxuu u sheegay inay dhoola caddayso kahor intuusan sawir ka qaadin. Intaas kadibna waxa uu sawirkeedii geliyey frame, kadibna wuxuu kasoo laalaadiyey derbiga. Dambiilaha wuxuu sidoo kale u xaqiijinayay in dhowaan uu gabdho kale keeni doono si ay u weheliyaan ayada. Dhanka kalena, Guddu markii lagu canaantay taxadar la'aantiisa, asagana wuxuu la hadlayay ninkii madaxdiisa ahaa, wuxuuna ka codsanaya in Bong Sun bodyguard loo sameeyo. Wuxuu ka shakiyay in Bong Sun ay maqlayso codkii dambiilaha, markaasna waxaa laga yaabaa in ayadana lasoo weeraro. Intaas kadibna Bong Sun iyo Min Hayuk ayagoo jooga xafiiskooda, sidoo kalena ka wada hadlaya weerarkii lagu dilay gabadha, Bong Sun bodyguardkeedii cusub ayaa meesha imaaday, wuxuuna istaagayaa dhinaceeda. Min Hayuk ayaa la yaabay markuu arkay ninkan, wuxuuna isku dayayaa inuu sheego in Bong Sun ay tahay mid aad u xoog badan, sidoo kalena aysan u baahnayn in la ilaaliyo. Si kastaba ha ahaatee, askarigii booliiska warkiisa dheg jalq uma uusan siinin, wuxuuna ku adkaystay inuu kaliya ogolaado inuu dhammaystiro shaqadiisa. Intaas kadibna Min Hayuk ayaa imaaday xaflad ay joogto Bong Sun, waxayna dadweynihii ka raadinaysay qofkii maalinba u hanjabay ninka madaxdeeda ah. Kadibna waxay isku dayeysay inay Min Hayuk u soo raacdo musqusha, laakiinse kadib markay xoogaa fikirtay, waxay soo dirtay ninkii bodyguardkeeda ahaa si uu waardiyey ninka madaxdeeda ah. Markii uu musqusha galayna, Min Hayuk ayaa markale isku dayay inuu fahansiiyo bodyguardka Bong Sun inaysan u baahnayn wax taageero ah, laakiinse bodyguardka uma diyaarsan inuu ninkan warkiisa dhageysto. Cabaar kadibna Min Hayuk ayaa kasoo baxaya musqusha, isla markaasna nin wejiga soo qarsaday ayaa soo galaya. Kadibna Bong Sun ayaa weydiinaya ninkii bodyguardkeeda ahaa. Intaas kadibna qof ayaa wuxuu kasoo cararaya dhanka musqusha. Min Hayuk iyo Bong Sunna markay arrintan arkeen, waxay u soo carareen musqusha, waxayna arkeen in bodyguardkii Bong Sun u dhaawacmay, sidoo kalena dhulka ayuu yaalay. Kadibna waxaa halkan ka ogaanaynaa in ninkii dabagal ku hayay Min Hayuk uu soo weeraray askariga, asagoona u maleynaya inuu yahay bodyguardka agaasimaha. Kadib ayadoo isbitaalka la joogana, Bong Sun waxay weydiinaysaa Min Hayuk dadka cadowga kuwa siday u badan yihiin, asagana wuxuu ugu jawaabayaa inuusan waxaas wax fikrada ka haynin. Si kastaba haatee, wuxuu soo hadal qaadaya walaalihiis ay isku aabba ahaayeen, kuwaasoo aad ugu masarsanaa horumarka uu gaaray. Kadibna wuxuu soo jeedinayaa Bong Sun inay shaqadeeda iska aado, sidoo kale ay joojiso inay nafsadeeda halis geliso. Arrinta niyad-jab kale ayaa waxay ahayd gabadhii waxay diiday inay markiisa hoggaansanto, waxayna u sheegaysaa inay samayn doonto intii karaankeeda ah si ay u difaaci lahayd asaga, sidoo kalena uguma tegaysa xaaladdan halista badan. Bong Sun waxay sidoo kale u xaqiijinaysaa inay isku dayi doonto inay dhowaan soo hesho ninkaas qarinayo, kaasoo ayaga dhibay. Dhanka kalena, gabar qurux badan oo lagu magacaabo Haiji ayaan ku aragnay ayadoo ku ciyaaraysa violin, isla markaasna waxaa soo wacaya Gugdu. Kadibna waxay maqaayadda kula kulmaysaa Gugdu, waxaana halkan ku ogaanaynaa in si saxda ay tahay saaxiibtiisa. Nasiib darro, markay sheekadoodii bilaabeenna, askarigii waxaa soo wacay ninkii madaxdiisa ahaa.
Isagoona u sheegay in bodyguardkii loo diray Bong Sung si uu u ilaaliyo in la soo weeraray. Gogdu markuu warkaa maqlay, wuxuu aad ugu walwalay saaxiibtiisa, isla markiibana wuxuu isaga tegayaa meeshii. Kadib muuqaalku wuxuu markaan u wareegayaa Min Hayuk iyo Bong Sun, isla markaasna Min Hayuk wuxuu u sheegay inay caawa gurigiisa iska joogto. Markii hore Bong Sun way diiday inay joogto, laakiinse markii Min Hayuk uu soo xasuusiyey qandaraaskii, sidoo kalena u labanlaabay mushaarkeeda, way ka ogolaanaysaa. Si kastaba ha ahaatee, isla markii ay soo gaareen gurigii Min Hayuk, Gogdu ayaa soo wac Bong Sun, wuxuuna weydiinayaa meesha ay ku sugan tahay. Wax yar kadibna wuxuu u imaanayaa meeshii, wuxuuna ku canaananayay in ayadoo habeen xilli dambe tahay inay ku hoyto qof kale gurigiisa, ayadoona markaas aan la socodsiinin waalidiinteeda. Kadibna wuxuu soo qabtay Bong Sun gacanteeda, wuxuuna ka soo waday meeshii, laakiinse Min Hayuk ayaa isagana sidoo kale gacanteedii kale ku dhegay, wuxuuna diiday inuu ogolaado inay baxdo. Intaas kadibna Bong Sung ayaa markaa isku dayaysa inuu sharaxdo inay shaqo xafiiska lagu qaban lahaa ay hadda ku qabanayaan Min Hayuk gurigiisa, laakiinse Gugdu ma rabo inuu warkeeda dhageysto, wuxuuna kaliya u sheegaya inuusan u ogolaan karin inay cawo joogto guriga nin aan la garanayn wuxuu yahay. Kadibna Bong Sung uma aysan hoggaansamin amarkiisa, sidaa darteedna Gugdu wuxuu wacayaa hooyadeeda, wuxuuna u sheegaa in gabadheeda ay qorsheynayso inay ku hoyto guriga ninka madaxdeeda ah. Hooyadiina markay warkaa maqashay, halkii ay ka xanaaqi lahayd waxay u sheegaysaa Gugdu inuusan labadooda soo dhex gelin, sidoo kalena uu faraha ka qaado. Waxay sidoo kale hadlaysaa Bong Sun, waxayna u soo jeedinaysaa inay samayso wax kasta oo ay dareemayso inay la saxan yihiin. Kadibna Gugdu aad u xanaaqsan ayaa meeshii isaga soo tegay, laakiinse intuusan bixin ka hor wuxuu u sheegayaa Bong Sun inay iska taxadirto, wuxuuna siinayaa saacad emergency ah. Kadib asagoo sii baxayana, Min Hayuk ayaa hoos ula hadlayay Gugdu, asagoona u sheegay inuu habeenka oo dhan ula joogo, laakiinse wuxuu ku guuldareystay inuu qanciyo. Intaas kadibna Bong Sung waxay ku seexatay sariirta kadib markii ay ku guuleysatay ciyaar dhex martay ayadii Min Hayuk, halka Min Hayukna uu isku seexay sagxadda. Kadib labadoodii waxay ka wada sheekeysanayeen qoysaskooda. Min Hayukna wuxuu sheegay inuu waayo hooyadiis isagoo aad u yar, ilaa ay markaasna keligiis ayuu iska ahaa. Kadibna wuxuu haddana weydiinayaa Bong Sung xiriirka ayadii Gugdu ka dhexeeyo, ayadana waxay ugu jawaabaysay inuu asaga bis jecel yahay ilaa waqtigeeda iskuulka, laakiinse marnaba kumuusan dhiirin inuu soo bandhigto. Kadibna way iska seexatay, ayadoona markaas ka sheekeynaysa xiriirkeedii qalafsanaa kaasoo ay la lahayd Gugdu. Subaxii xigayna Bong Sung ayaa soo kacday, kadibna aad ay isugu naxday markii aragtay Min Hayuk uu agteeda jiifo. Kadib asagana uu isdifaacayay, asagoona sheegay in xal dhulka dhan uu qabow noqday. Intaas kadibna Bong Sung waxay Min Hayuk u diyaarinaysa quraac kala duwan. Kadibna asagoo ku mahadsanaya Min Hayuk, wuxuu bilaabaya inuu ka hadlo Gugdu, wuxuuna sheegaya inuu aad uga helay muuqaalkiisa. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa inuu lagaroona iskaga dhigayo Bong Sung horteeda, laakiinse arrintan waxay ka dhigaysaa Bong Sung inay aad u xanaaqdo. Kadibna waxay soo qaadanaysaa bir mudac ah, waxayna ku mudaysaa miiskii uu wax ku cunayay. Min Hayuk markuu arrintan arkay, waxaa meeshii uga soo baxay fikrad ku saabsan awooddeeda, kadibna waa uu iska aamusayaa. Intaas kadibna labadoodii waxay soo booqeen saldhigga booliiska, waxayna la kulmeen Gugdu, kaasoo ka wareysanaya wax ku saabsanaa kiiskii dilka ninkii bodyguard u ahaa Bong Sun. Kadib ayagoo sheekadoodii u socoto, Gugdu wuxuu u soo jeedinayaa Min Hayuk inuu bodyguard raadsado. Isla markii Min Hayuk uu sheegay inuu hadda bodyguard haystana, Bong Sung ayaa lugtiisa ku istaagayso, waxayna ka joojinaysaa inuu soo bandhigo macluumaadkaas. Intaas kadibna markii labadoodii banaanka u soo baxeen, Min Hayuk wuxuu sheegayaa inuu dareemayo suulkiis inuu jaban yahay, wuxuuna go'aansanaya inuu aado isbitaalka. Arrinta naxdinta leh ayaa waxay ahayd dhammaan lafihii farihiisa ayaa aad u dhaawacmay, waxaana la saarayaa kursiga cuuryaanka. Kadib Min Hayuk wuxuu soo aaday isu soo booqday xogayihiisa Bon, wuxuuna ogaanaya in Bong Sung walaalkeeda uu yahay dhakhtarka isla isbitaalkaas. Kadib labadoodii waxay ka wada hadlayeen dabeecadaha rabshadaha ee Bong Sung, waxayna ku fikirayeen in walaalkeeda isku daya inuu wax walba caadi ka dhigo, asagoo weliba dhakhtar ah. Banaankana Bong Sung waxay la kulmaysa walaalkeeda Bong Si, isla markaasna wuxuu ku canaaninayay inay awoodi weyso inay xakameyso awoodaheeda. Taas beddelkeedana Bong Sung ayaa raaligelin ka bixinaysa arrintaas, waxayna sheegaysaa inay si ula kac u sameynin. Intaas kadibna Gugdu ayaa isagana isbitaalka imaanayo asagoo ila socda saaxiibtiisa, wuxuuna barayay Bong Sung iyo walaalkeeda. Dhanka kalena Bong Sung ayaa aad u leeyahay markii aragtay Gugdu oo gacanta qabsanaya Haji, waa ayna ka maseertay. Kadib markii Haji ay qolka baaritaanka, Bong Sungna waxaa soo ag istaagay Gugdu, asagoona weydiinaya sababta ay mar walba ula joogto Min Hayuk. Isla markaasna Bong Sung waxay siinaysaa jawaab ku habboon, ayadoona ku dhahayso, "Maxaa sidaanan iiga fikiraysaa adigoo saaxiib leh?" Gugduna markuu warkaa maqlay, kelmad afkiisa waa ay kasoo bixi weysay. Kadibna Bong Sung meeshii oo dhan ay isaga soo tegaysaa. Banaankana koox ciyaal foodaha oo iskuulkita ayaa u imaanaya Bong Sung, waxayna isku dayaan inay ku maadsadaan ayada. Si kastaba ha ahaatee, arrinta argagax ku rida ayaa waxay ahayd Bong Sung ayaa mid mid u dhaawacday, waxayna ku qasbaysaa inay raaligelin ka bixiyaan qaladkii ay ka galeen. Dhanka kalena, mulkiilihii goobta la dhisay ayaa la kulmayay shaqaalihiis oo dhaawac ahaa, ayagoo weli isbitaal ku sugan, wuxuuna weydiinaya in dhammaantood ay soo garaacday hal gabar, Arrinta ka yaabisa ayaa waxay ahayd wiilasha ayaa waxay u sheegay in gabadha ay ka shaqeyso shirkadda Inisoft, asagana aad ayuu u farxay, wuxuuna intaas ugu sii darayay inuu hadda hayo sabab kale ay iyada ku wajahayaan. Muuqaalkan xigana, Gogdu wuxuu shukulaato u keenayaa Haji, wuxuuna u sheegay inay iska dhadhamiso. Kadibna Haji waxay samaysay sidii loo sheegay, waxayna sheegaysaa in shukulaatada ay dhadhan fiican leedahay. Waxay sidoo kale sii raacisay inay jeceshahay in xiriirkooda u macaanaa sidii shukulaatada oo kale. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa in Gogdu uusan waqti ku filan siin Haji, ayadan runtii aad ayay ugu xumaanaysaa. Dhanka kalena, Min Hayuk wuxuu Bongsung u soo wadayaa gurigiisa si ay qoyskiisa ula soo casheyso, wuxuuna uga digayaa inay la kulanto walaalihiisa, kuwaasoo ah kuwa suurtagalka inay yihiin ragga asaga ugaarsado. Kadib Bongsung ayaa hadaladiisa maskaxda gashatay, isla markii la casheynayayna waxay indhaha ku haysaa walaalihii, ayadoona iskaan marinaysa shakhsiyaddooda. Si kastaba ha ahaatee, intay iskaanka sameynaysay waxay ogaanaysaa in Min Hayuk aabihiis uu yahay qofka ugu macquulsan ee laga shakin karo. Kadibna Min Hayuk ayaa arrintaas meesha ka saarayo, wuxuuna u caddeynaya tuhunkeeda, asagoona u sheegay in aabaheed uu noqon karo qofka asaga dabagal ku hayo, sababtoo wuxuu rabaa inuu qaato 50% hantidiisa. Muuqaalkan ugu dambeeyana, gabar yar ayaa kasoo baxaysa dukaanka weyn, ayadoo raadinaysa tagsi ay usoo laabato gurigeeda. Nasiib daradeediina, darawalkii gaariga ee soo raacday ayaa wuxuu isku bedelayaa dambiilihii labada gabdhood ee hore soo weerari jiray. Kadibna gabadhii wuxuu markaan keensanayaa meel cidla ah, wuxuuna ku weerarayaa dubbe, taasoo keentay inay miir daboolantay. Dhanka kalena, Bung Sung oo ayadana taagneyd banaanka gurigeeda, sidoo kalena wada dallad ay roobka isaga celiso, ayaa waxay maqlaysaa qaylada, kadibna gadaal ay soo fiirinaysaa. Filimkan wuxuu kusoo dhammaanayaa Bong Sung oo badbaadinaysa gabadhii nafsadeeda.